Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararka ugu doorka rool oo telefishanku idiin hayana waxaa ka mid a: Shirka madasha wadatashiga qaran ee Soomaaliya oo si rasmiya uga furmay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo dhagax dhigay xarun korontada cadceedda looga dhaliyo deegaanka Baaro ee gobolka Cali Sabiix. Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya oo maanta meel mariyey qodobo dhowra. Taliya ku-xigeenka hogaanka socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka iyo xubno ka tirsan Puntland oo kormeer ku tagay xarumaha laanta socdaalka ee gobolka Bari. Saraakiil ka socota xoogga dalka Soomaaliya oo kormeero ku kala bixiyey xeryooyinka ciidamada 21aad ee magaalada Cadaado. Jaamacadda Muqdisho oo maanta lagu qabtay barnaamij ku saabsan haal abuurka dhallinyarada. Maamulka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta shirkadda Telesom ee magaalada Boorama oo maanta soo celiyey baabuur ay leedahay shirkadda Telesom oo galay xadka Itoobiya. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo caalamiya goordhow ayaa daawan doontaan, balse qadar adeega bulshada ah.